Xoghayaha xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay ismarwaaga ka dhex taagan shirka madasha qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida ee uga socday Muqdisho. Wuxuuna ka dhawaajiyey in sharciyada madashu ay ahayd mid aan sharci darro ku dhisan, natiijo wax utar u ahna shacabkan aan laga fili karaynin. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Runtii waxaa weeye, waxaan joognaa maanta 11-kii Sebtembar 2016-kii. Waxay dadka Soomaaliyeed u hanqaltaagayeen, muddana sugayeen maantoo kale inay helaan madaxweyne la doortay oo 4 sano soo socota dalka hogaamin doona. Waxa ayaan darro ah inaan xitaa maantana waxba lahayn, madaxweynaha meesha joogaana sharcigu ku fadhiya aan la garanayn, oo xalay saqdii dhexe ugu ekayd wakhtigiisii. Meel kasta ciidan uu dhoobay, ciidankaasina shaki badan runtii oo dadkii isku socodkiisii na dhibaato geliyey, dadkii shaqaysanayay oo danyarta ahaa oo shaqadooda ku soo saaran jiray gaadiidka ama goobaha ganacsiga ee laamiyada ku teedsan, dadkaasoo boqolaal kun oo qoys ay ku agnoolaayeen, maanta waxaa weeye meel cidlaah ayay joogaan. Wax cid u naxaysaa ma jirto. Qoysaska madaxduna biilkoodii iyo lacagtoodii meel bay saarteen, laakiin dadka dhibaatoonaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqnay shalayna, ku baaqnay haddana ku baaqaynaa in waddooyinka la furo. Tan kale, waxaan shalay soo saarnay baaq ah in madaxweynuhu banneeyo ofiska kuna wareejiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaara guddoomiyaha baarlamaanku ilaa doorasho laga gaarsiinaya, sida uu qabo qodobka 91aad iyo 92aad ee dastuurka federaalka ku meel gaarka. Intaas kadib madasha wadatashiga qaranku waxay muddo fadhiday halkan, waana sheegay oo sagaara biyo ma cabtaa iyo waa cabtaa ayay isku hayaan. Tan iyo markii ay soo aasaasantay murankii dhashay weli waa socdaa, wuxuuna ku soo khatimay xalay saq dhexe iyadoo la murmayo in madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo dhan muran iyo ishaysad ayaa wakhtigii looga lumiyey. Runtii aqalka sare ee go'aankiisa dastuurka ku qoran yahay haddii la qaadanayo, 54 xubnood baa ku qoran. Kismaayaa looga soo heshiiyey, haddana waa la kordhiyey, kordhiskii haddana waa la sii kordhiyey, maanta haddana hala kordhiyaa la yidhi. Hadba waxaa weeye shir warbaaba shirkii ka horreeyey ayuu nasakhaa oo baabi'iyaa, shirba shirkii ka horreeyey go'aankii lagu gaaray ayuu meesha ka tirayaa. Waxaan uga fadhinaa madaxda ma ahayn muran iyo aqal sare hal ha lagu daro iyo laba ha lagu daro. Waxaan uga fadhinay inay dalka Soomaaliyeed samate bixintiisa iyo doorashada soo socota iyo wakhtigii loo qabtay haddeertaan oo ahayd 30-ka Oktoobar inaan wakhtigaasi dib looga dhicin, in doorashadu xilligaas qabsoonto, inay si habsami leh u qabsoonto. Laakiin waxaad moodaa murankoodu inuu guddiyadii shaqaynayey, dadkii shaqaynayey, dadkii isku diyaariyey iyo ololayaashii, dadkii ololaha waday oo madaxtinimada iyo xildhibaanada u tartamayay in ay carqalad weyn kala kulmayaan arrintaas oo aan caddayn oo madaxdii weli isku haysato. Waxaana soo jeedinaynaa in aqalka sare waxaa la yidhaahdaa murankiisa dibna lakugu dhigo oo xildhibaanadii qaranka ee 275-tii hawshoodii la galo ilaa la isaga soo waafaqayo arrintaasi. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay xafiiska faarujiyaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u bedelay xafiiskiisa xafiis kambeyn, xafiis shaqadii dowladdu u igmatay lagu hayo maahan. Wuxuu dhegsaday tabeellu ku dhex dhegsaday uu leeyahay musharax baan ahay, haddana guddiyadiisii kambeynka xafiiskii ku shaqeeya. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii hore ku wareeji xilka, isaga wareeji xilka Maxamed Cumar Cabdiqaalib oo ku-xigeenkaada ah, madaxweynuhuna guddoomiyaha baarlamaanka ha ku wareejiyo. Sidaasna dowladnimadii Soomaaliya si ku meel gaar ah ha u sii socoto.
Shirkan ayay wararku ku tilmaamayaan in ergadii kaga qaybgalaysay Puntland iyo Koonfur Galbeed ay iskaga baxeen, wuxuuna u muuqdaa mid natiijo la'aan ah oo beesha caalamka lagu wado inay kusoo biirto si xal loogu helo. Rawda Cabdi Xasan, TV-ga Somali News, magaalada Muqdisho.